Biyo la'aanta ka jirta magaalada Xudur iyo nawaaxigeeda goobaha sida weyn u saameysay waxaa ka mid ah beeralayda tacbada qudaarta cagaaran ee ceelgacmeedyada ku waraabiya beeraha. Waxaa go'an ceelasha magaalada oo dadka biyo ka dhaansadaan, beerahana lagu waraabiyo, sababtoo ah roobabkii guga oo xilligiisii dhammaanaya oo si fiican uga di'in deegaanada gobolka Bakool. Beeralayda degmada Xudur oo wakhti badan ku bixiyey soo saaridda qudaarta oo muddooyinkii u dambeeyey suuqyada qudaarta ee magaalada Xudur aada looga kala iibsanayay ayaa haatan ka rajabeelay qudaar muhiim u ahayd oo u diyaar garoobayeen goosashadeeda. Waxaan booqday qaar ka mid ah beeraha qudaarta dalagooda biyo la'aanta u engegay, dadkii tacbanayeyna ay isaga fadhiisteen, maadaama deegaankan biyihiisa laga helo keliya ceelgacmeedyada oo intooda badan biyaha ka go'ay. Waxaa laga yaabaa in dadka ku shaqaysta xirfadooda iyo muruqooda ee beeraha qudaarta tacbada ay gacmaha isa saartaan kuna biiraan boqolaalka qof shaqo la'aanta ah ee derbiyada fadhi ku-dirirka fadhiya. Faadumo Caalin waxay beer qudaareed ku tacbataa gurigeeda dhexdiisa oo laba ceel gacmeedo ugu yaalaan, hase yeeshee dhammaan qudaarta biyo la'aan ee ay uga angegtay kadib markii ceelasha biyaha ka dhammaadeen. Waxayna ii sheegtay in qayb ka mid ah dhaqaalaha qoyskeeda ay ka soo saari jirtay.
Beertana isku nooleyna, isku dhagaalaysadaan, camal kale maxayna aragtay beertina biilaan oo nagati haanga aragtay iyaalka isku biiladaani aragtay walan gobodoo male qudaartayn oo ayuno basala, ansalaatada, koostada, sida qasabka aragtay babaayka adiib aragaas yaninka taali ma aragne biilaantana sababtay.
Beerta
Beerta horta eelkan lagu waraabiyay, eel oo galanlay laha kashabahay biina way ku waay. Kolley Ilaahay amarka iskule insha Allahu walan qobada male kolley sanagati.
Qudaarta manaa gubidahaytay?
Qudaarti gubatay sanagati.
Haye, haan yar horta kinka yaala naftiyo?
Haan yar rajadiyo wal galan meelo la ku weydiiyo arday la kashishabaw reed waa way ka daalay, waa walbalan waay, waa sibaa nagada aragahay.
Eelka kii kale amkal guud ahaan deegaanka dhagaas?
Guud haan deegaanka aan badanyi. Meel meel mado haata usay kasto roong waargay, laakiin badan asado saameyn oo eele dhan weeldhati ang maleeye.
Ilaahay roob seen lagu koray, laakiin hata xilli roobaad weli may ka jaro. Ma islata eeladan haddii lan qobada ama laka suubi manaha ama biyo qudaartan badbaadi fad?
Haa, kisto mugo beryaalku intira nin qod.
Ha, haddii qodmaan lan helo oo
Haddii qodmaan lin hela ama san haada fadne lena kole hata ebreyin ama hata walaa yar roonada Aa, ama wala ku heli fadela oo mitireedo laka daro la qodo fad ama san haada fadne laha haddii Ilaahay roob.
badbaadi fad. Qudaartan ma adi idintaa la isku koobase imkal qudaar suuq la jeewna hagadahay?
Qudaar suugan wal jeysaw idin aragday sidii la fadaw linku aamahay qudaar dad anfa aasan hayt lika roygal sheed iyada ninku halawti waan walan gobda ma kulli Ilaahay amarka isku leh.
Dhulbeereedka lagu tabaco qudaarta oo muddooyinkii u dambeeyey sida joogtada wax soo saarkeeda u kordhay waxaa inta badan ku yaalaan xaafadda Buulow oo guri kasta leh ceelbiyood u gaara, kana mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Xudur. Xudurow Maxamed Axmed muddo dhowr sano ah ayuu beer qudaareed ku tacbadaa magaalada Xudur. Waxa uu iiga waramay sida biyo la'aanta u saameysay dalagiisa. Waxaa codsaday in laga caawiyo qodista ceelasha beerta ku waraabsada oo uu aaminsan yahay in haddii qodistooda wax lagu daro biyo laga heli karo.
Marka beertan aad argaasa horta meel lama eela lahayti, lamada eel maanaha amadan biyooyi barla waaysinyi beertees may lahaayus hata baahnaada lahayni mastan horta aad argaasu may lahaayus may baahnaa ini horta dhulka horta roob Ilaahay sheeno kore, roob Ilaahay sheeno intii beero eelin qoda hoob riglin suu biyo korn walaay tabra may baa hata shagaale ka jarta beertan aad argaasa shagaalada ka jarta may lahaayus lankiiba shamboorda libool oo kale oo Soomaaliya qaadade. Markan awoodeen hata milihiinuun hata intii hata geeka eel hata qudaartii sanagati hata qudaar hata eelkan qodoha qodna. Marka may baahnaynay may lahaayus kaalmo heedo samafalka iyo usada fan ku usada lahayn in may baan kaalmayo eelan nin qodo walaa miilo walaa gili fadi hata geeka garsha gili fadi eelkan nin gili horta eedanka baahnay.
Durow, bal may horta sharaxaad noo siyaase dhulkan waxyaabaha ka abuurdaasi geedo noocyo kala duwan ood meelanka beeradaasi bal.
Maxamedow, mahadsantaa. Waliba ahaa meelin may ka abuurda jarnay qudaar waweyntan tan adag si saytuunkun, liima, may la raayus babaay, Mayla raayus qudaartin yar yar mayla raayus hata gee kabsar aleenkan ii barbarooni ii basbaas ii saata begel ii mayla raayus wal hasaaso waxyaalo saase ya ka beerjan ii basal ii wal saase ka beeran. Dhulkee madanha wal usla madan dhulka isugahay wal usagee ka hata ka beero karo baan lahayn madan madan bii baan lahayn haani wiinay oo geedin oo hata geedin haan ad argaaskan geedin gadaalkay ka taal walaa biyo la kashabe marka hoo biyoon la kashabe mayla raayus eelkan hata la godo argaas haan lay bakaafi haan biyo la kashabe lamada bir hatan lambir ho walaa la kashabe hatan wayba eelka ibur hatan markan qudaartasay madan horta may abuuri jaray suuqan galada jaray sanyaanyo oo kale barbarooni basbaas mayla raayus mayla basal nolol maalmeedna ku saarada jaray hata madan nolol maalmeed oo hata geeka oo hata qudaar hata beerlaha ku saaraw dham malab tan argaas uu leeyahay dhoogaa king maalin qudaarta baabaade madan taasayna may sababay biilaan.
Madan ma islata dhibaatada biilaanta ama lagu gudub karo tale hajeedi?
Horta dhibaatadan biilaantan horta Ilaahay dadku bii kor maadada koowaad.
Sax.
Tan labaad may lahay in lis aawiyo eelkan la qodo may qarash la geliyo qarashkan hataa una hataa ma oodna hata ileen may waan qodnay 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 waa badaalni inay galan hata geeka haydo samafalka galan ninjeesidaano may lahay eelka kaas goonyi ibru kan hata walaa nimanka shaqaale ka jaran inay galan geysido may lahay eelana nin qodo unuun may nolol maalmeedan hatan beerti dibaanka usbeynaysiin.
Beerooyinka kale kiilamadka haay deegaankan haay dhan biilaantan sun ku jartay oo qudaar?
Haa, may waa hasan ku jarta hata is waa deegaankan inta biilaantan 95% biilaan lay hata geeka biilaan hata bii haysad male tan adargaas beertan adargaas oo kale layla mid ata laakiin aan waaba sii dornaa alan qudaartii wiinta tan adargaas tan saytuun kan liimo kan bahalkan kan ew qudaarta babaayo marka may lahay walaan dhanba enjegyin biilaanay sababtamaan.
Hadda ma islata haddii la qodo oo lasiin ku aawi dhinaca qoditaanka intaa dayactir la suubiyo?
Haa, haddii may lahay haydo samafalka may lahay len dayactir nin suubiyo haydo may lahay eelan nin qodo walahi tabra unun waa geliyo hayna dadaal una dadaal geliyo hayna walahi tabar ee oo isin hatee oo haydoon samafalka oo haddii garabna siyaan una dadaalkii boqolkiiba may buu ahaa geeka siyeetun ununa dadaal hayn laakiin un waa badaalni horta.
Haddii oo arintan hata degdeg walku waay beeraley badan oo hata beero wal ku saaradaaya baaga mundanagdaaya.
Haa, boqolkiiba may lahay geeka mase sagaalun masiyeetun waa laari kora beeraleyta may lahay hata geeka lan hata wala saarada oo yar bahat maaba ili jarooba taag malaya sidaan hatan qaba.
Warma magaalada eeda siin ka tiirsanaytay qudaarta?
Magaalada eedan ka tiirsanaytay qudaarta may qudaarta magaalada ilan unu nolol maalmeed ku weydiyaan meelaga magaalada geliyaan magaaladiina hataa qudaar malaya naftee way dareemo kor unu ta un niidhiidi leeyahan haysada ilan dadka sheena faday un lahayn reed ma in baahnada lahayn mas osada lahay ini garabna na siiyo beeroon may lahay ilan eelana sin godo fadi garabna noosi hataba tan aad argaaso una dadaalan tan aad argaaso una tabartayna daali haydo samafalka may ku odsaday boqolkiiba may ku odsaday oo mada koowaad mad lamaad mid saddexaad ku odsaday ini garabna na siiyo.
Marka ay sanadu barwaaqo tahay oo roobab fiican da'aan, dhulbeereedka ku teedsan magaalada Xudur qaarkood 3 bilood ayay biyo fadhiyaan. Xaafadaha qaarna waa laga barakacayaa, biyahaas lagama faa'iidaysto, keedna looma sameeyo si loogu baxsado xilliyada jilaalka uu dheeraado ama biyo la'aan dhacdo sida hadda xaaladdu tahay. Ibraahim Isaaq waxa uu ka mid yahay waxgaradka deegaanka, waxa uu ku tala bixinayaa in deegaanka barkado biyo lagu kaydiyo loo sameeyo, ceelashan hadda biyaha ka go'ayna dib u dayactir lagu sameeyo.
Ummadowna ummado may haytay hoogsha ka nool dhulkiina abaarsaday eelihiina ardayda biyooya ku gohi wal oo ardayda ee mahaysadaan wal oo naytoy ardayda dadkan haan eelalka godadaayan ummadun mayle anfaa kortee dad oo aan gurmudayano eelalkan an godaayo biyoon ardayda oo badbaadasa ka helan wali gudaareeyo haysadeen inaha ardayda biilaan ku jegeen walba mal haysada nololiba ariiri isku nololna Ilaahay yalo kale laakiin tan bani aadan dadkan may odsadaane dadkan ini hadeeran eeladan tange beeraska dhaaf umadibab oon dhamaayo hay wayba ku odsadaane dadka oo deeqbixiyaasha iyo naytay ummadan oo dadkaan gargaarayeen.
Ummadon aragdeeda ni eeladan lingodu riig malku deeraw laasin gacan lingoda dayacatir lin dayactira yoona aragdeeda saas murugmaal walay oonay toy oo aragdeeda yoona kulukooy koraan dadkun dad murugmaal isku ahayn. Haddii biyo la waay nolol ma jarta. Markan may codsadaane ha ani oonay toy eelalkan lingodu biyana la helo nololana saas la ka hela. May kale tala hajeediyeeye waqtigii roobka badanyi elan haddii biyo la keedii lahayna oo biyo keed ee meel ka dhii lahayna ummadun manaafacaad badan wal badan oo walan anfaca nagada fadan. Meel haddii biyo laka keediyaa male haddii ummadun ardayda biyo say liinkeedii oo waqtiga roobka badanyi manaafacaad shona ardayda wala gobada fadan ummadunna ardayda wal badan oo horumareena wal ku deera fadi. Way kale codsadaane ini oo ardayda biyogaas oo wali keediyaw liin reeba nololana saasa ka jarta dadkana lahan gurmud oo biyirada hayto abaartana hayto ani lahan gurmud intii lahan gurmud codsadaan.
Qorshe la'aanta biyaha deegaanka ka jirta waxaa laga dhexlay in sanadna biyo laga barakaco, sanadna biyo la'aan loo barakaco. Mar haddii ceelashii ay biyaha ka dhammaadeen, waxaa xaaladda aada uga adag tahay sida biyo nadiifa ay ku heli karaan bulshada ku nool magaalada Xudur iyo nawaaxigeeda. Biyahana waa shayga keliya oo noole oo dhan u baahan yahay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.